3 toddobaad buu socday tababarkaas. Dabridkii baa hadda la samaynayaa, wuxuuna ka socdaa dhammaan guutada 10aad meelaha ay degan tahay, sida Baar Dheer oo kale. Horey waxaa looga soo qabtay Doolow, Balaxaawo, iyadoona haddaan ka qabanayna haddii Alla idmo. Hadda wuxuu gabagaba, waxaa ka soo gabagabay Baar Dheere iyo Doolow iyo Garbahaarey oo maanta ay u dambayso. Shalana waxaa la soo gebagabeeyey tii Baar Dheere, asbuuci ka horreeyana waxaa la soo gebagabeeyey tii Doolow. Maantana waxaan soo gebagabaynaynaa taliska guutada oo ah Garbahaarey. Tababarkaasoo soo socday muddo 21 casho ah, 3 toddobaad ah. Haddana waxaa ugu dambeeya oo socda dabridka. Waa aragtaan meel kasta oo ciidamada ay joogaan hawshaasaan ka wadnaa, insha Allah. Waan rabnaa inaan maaragtay tababarkooda ku kubcinno, shiishkooda aan ku kubcinno, si ay oola diriiraan cadowga maaragtay ummadda Soomaaliya ragaadiyey ama carqabada ku noqday ama kasarka ku noqday, si aan oga saarno meesha tababarkaas oo socday muddadaas, insha Allahu.
Waxaan joognaa Garbaharey, guutada 10aad ee qaybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa gabagaba halkan aan ugu imid tababarkii socday 21kii maalmood oo xiritaankiisii aan ka soo qayb galay. Runtii si wanaagsan buu maarad ku dhammaaday tababarkaas. Dhammaan guutadoo dhanna waa soo martay. Buulaha unbaa dhiman, laakiin saddexda degmoo kale way soo mareen. Hadduu Alla yidhaahdana meelaha kaloo dhimanna waa ku qaban doonaa hadduu Alla yidhaahdo. Si wanaagsan bay ku dhammaatay arrintaas. Waxaana ku mudan oo u mahad sheeganaya taliyaha guutada iyo runtii aan uga mahad celinayaa iyo saraakiishii maaragtay arrintaas iyada ee wadatay oo qabanqaabinaysay oo hawsha ku howloon tababarka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Runtii ammaan baan ugu jeedinayaa. Annagana waxaan hawshaanadii aan gudan doonno hadduu Alla yidhaahdo cadowga nabadiidka ah agagaaraha annaga ku dhow waa tegaynaa meel walbay joogaan, waana ka howlgalaynaa hadduu Alla yidhaahdo. Taasna saas weeye. Tan kaloo xigto, waxaa loo baahan yahay in heegan la galo doorashadii maadaama ay soo gudagashay, in la iska ilaaliyo cadowga iyo waxyaalaha la midka ah oo.
Kusoo dhowaada Som TV Soomaaliya. Fadlan taageeradiinu waxay noo tahay dhiirigelin. Subscribe saar kanaalka, share garey, like saar fiidiyowga. Mahadsanid.